Waa mid ka mida goobaha sida habsamida uga socdaan diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Seejadan diiwaangelintu ka socoto waxay ku taallaa deegaanka Carta oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari. Qaar ka mid a dadka usoo baxay isdiiwaangelinta ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee deegaankooda.
Waxaan joognaa Carta oo tagta degmada Carmo hoos tagta. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay isdiiwaangelintii oo 2 maalin, maanta maalintii labaad qaadatay. Maasha Allah, noona sii socon doonta.
Halkan waa Carta oo ka tirsan degmada Carmo. Aad iyo aad bay diiwaangelintu uga socotaa, waanay ku faraxsan yihiin. Waa rajo ummaddu ay muddo dheer qabtay, maantay hor timi, maantana waa fursad ay haystaan, waa ka faa'iidaysanayaan.
Maanta waa maalin weyn runtii oo aad u farxad badan. Waxaana hambalyo u dirayaa ummadda reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka Carmo iyo Carta oo aan joogno. Waxaan rabnaa maanta maalintaynu sugaynay 24 sano weeye. Waxaan bulshaweynta reer Puntland ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan, inay doorasho galaan, ummaddii ay doortaan dadkii masiirkooda berri ka arrimin lahaa. Runtii in badan baynu waxaanu isku dooranaynay siyaabo kale. Maanta waxa weeye maalintii la isku dooranayo qof waliba qof aanu qabiil ku dooranayn, diin ku dooranayn, wax kale ku dooranayn, laakiin uu ku dooranayo inuu arko qofkaasu qof kartidiisa iyo maaragtay muhiimaddiisa uu ku dooranayo, oo ay tahay inuu maaragtay qof u hargarbaxaya dadkan. Marka waxaan leeyahay, masiirkaaga ka tali, muwaadin, isdiiwaan geli si aad u doorato qofkii masiirkaaga berri ka arrimin lahaa.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa marxaladdan looga gudbay marxaladdii hore ee qabaliga ahayd oo wax weeyaan qof iyo cod ah. Waa arrin aanu aad u soo dhaweynayno si guud, waxa weeyaan guud ahaaneed Puntland, si gaar ahaaneedna gobolka Bari, si gaar ahaaneedna ee degmada Carmo. Annagoo joogna maanta magaalada Carta, una helay nasiib inaannu maanta iyo codkayaga ku ciilbaxno, in isna diiwaan gelinno.
Waxaanu soo dhaweynaynaa dimuqraadiyadda Madaxweyne Deni uu gaarsiiyey dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa saddexda gobol oo ay ka socoto, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, gobollada inta hara iyo degmooyinka inta Puntland hartayna waxaan rabnaa sidaas oo kale in iyadana si deg dega loo gaarsiiyo oo maxaan ku idhaahdaa ay sidaas diiwaan shacabka reer Puntland iswada diiwaan geliyaan.
Malkhayr Cawad, MMTV, Boosaaso.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.